Antoya teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho weliba si rasmi lahankiiray shir muhiima oon dhahay xubno beela caalamka, safiirada Soomaaliya in roogan wadamada adduunka iyo salamada xubno ka tirsana xukuumadda federaalka Soomaaliya oo banka sareey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac. Weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka shirkiya si rasmi aan furi walana sheegay in beela caalamkana ka baahan inuu gurmudka jeysan xaaladda abaareed xilligan ka jirta Soomaaliya oo heerkan ka sare tidirtii soona hadal qaaday deegaano iyo kamid yihiin gobolada Bay, Bakool iyo salamada deegaano badan. Haddaba ra-iisul wasaare Jaamac iyo weliba uu iska adkay beela caalamkan iyo kaalintiyo ku muuqata xaaladda abaareed Soomaaliya ee gurmudka iyo wadaan.
Ladies and gentlemen, let me close with the following observations. As you all are aware of, the insecurity in Somalia creates a logistical and systemic difficulties in terms of delivery of aid and service to the needy people. Therefore, any intervention plan that we're going to put in place must take this into factor. For instance, if we bring food and other items to ports, we must factor in how do we transport them to the actual localities. Furthermore, it is, of course, well-known fact that there has been increase in the amount of pledges that have been now received and the resource available to us. Therefore, we must take stock of how are we actually responding and what are we doing in the most severely hit places like Burhakaba and Baydhabo and other 11 or so more districts that fall into similar categories and localities. So
Safiirada beela caalamka oo ku mid ay James Swan, ambasadorkan fadhi Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, iyo iyona dhansho shan iyo diyaarin in marwalba qeyb ka qaadan xaaladda abaareed in laku gurmid iyo salamada inay naftar kaalin weyn jeestaan.
And many other recent actions is drawing further focus to the urgent needs of the Somali people. I'm also encouraged that on his visit to New York and participation in High Level Week for the UN General Assembly, that His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud drew further attention to the needs of the Somali people, also had an opportunity to discuss this topic with the UN Secretary General, not just in terms of urgent humanitarian requirements, but also the longer term environmental climate impact sources of today's challenges.
Ka dambeyntii, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdilaahi oo weliba faahfaahin ku biyey shirka guud ahaanad wala ka saabsan ay walyaabo la hadal qaaday iyo kaalintiyo dowladda ka eedan arrimo abaaro.
Maanta halkan ka dhacay oo aan isugu keenay hay-adaha caalamiga iyo donorska oo ku saabsanay abaaraha iyo xaaladooda, kaasoo noo jeergareeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaan halkan kusoo gebagabeynay, kaasoo runtii looga dan lahaa sidii wada shaqayn hay-adaha caalamiga ah iyo hay'adda SODMA oo hadda dowladda Soomaaliya u wakiilatay isku xirka gargaarka iyo arrimaha kasoo gabashada abaaraha ay arrintaasi ay la isugu xiri lahaa. Arrintaasi aa maanta halkan ku qabanay, shirkaasoo noogu soo dhammaaday si wanaagsan. Aana rajeynayna insha Allahu tacaala inaan dadkayna dhibaataysan oo runtii abaaraha la il daran inaan iska kaashano hay-adaha oo runtii markii horantood si iyagu iskooda u shaqaynayay, wixii hadda ka dambeeya inaan iskaashano oo ay wax allaale wixii la qabanayo aan iska warhayno si aysan u dhicinin isbabaryaac. Arrintaasoo aad u adkeeyey prime minister ku-xigeenka, waana shirkaasina halkaana kusoo gabagabayna maanta oo 26-da bisha Sebtembar ay aheeday ayuu shirkaan dhacay. Aadaa umahadsantiin.
Maxamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, Muqdisho.